Siyaasiga Cabdirasaaq Ataash ayaa markii ugu horreysay waraysi uu siiyey warbaahinta online-ka ee Soomaalida ku soo bandhigay xogo la yaab leh oo ku qarsoon mustaqbalkiisa siyaasadda iyo weliba sidoo kale aragtidiisa siyaasadeed oo haatan ka qaba Somaliland. Kadib markii uu Somaliland ka goostay sanadkii 2023-kii, ayaa markii ugu horreysay Ataash waxa uu waraysi toosa siiyey mid ka mid ah warbaahinta online-ka ee Soomaalida, isagoo soo bandhigay xogo la yaab leh oo ka qarsoon shacabka reer Somaliland iyo weliba sidoo kale shacabka deegaanada kale. Ataash ayaa ka dhawaajiyey inuu jiro wadahadal toosa u dhexeeya xubnaha kala duwan ee dadka deegaanka bariga Sool iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland ee garwade ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sidoo kale soo bandhigay fikirkiisa tooska ah ee ku aadan Somaliland, sheegayna in shacabka beesha Dhulbahantay iyo weliba sidoo kale garaadada gobolka Sool intooda badan ay aaminsan yihiin Somaliland la wada leeyahay, hase ahaatee fikirkaasi uu ka suurtogeli waayay dhanka magaalada Hargeysa. Waraysigiisa ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay dhalinyarada kala duwan ee baraha bulshada ku qorta fikiradooda ee kasoo jeeda bariga Sool, kuwaasi oo ku tilmaamay inuu Cabdisaaq Ataash weli mustaqbal siyaasadeed ka leeyahay magaalada Hargeysa. Siyaasigan ayaa horey Somaliland uga soo noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo weliba sidoo kale guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Waa Beri, kaasi oo ugu dambeyntii ay salfadeen dagaaladii iyo sidoo kale colaadihii kala duwanaa ka dhacay bariga Sool, kuwaasi oo dadka deegaanku ay ku go'aansadeen inay Somaliland uga baxaan si iskooda. Hase ahaatee Ataash ayaa weli waxa uu muuqdaa siyaasi hankale Somaliland oo haatan laga yaabo inuu ka shaqeeyo in Somaliland ku laaban karo mar kale, waana siyaasiga haatan keli ah ee sida weyn looga shakisan yahay, dadka deegaankiisuna ay ku sifeeyeen aan raalli ka ahayn mabda'a dadkiisu ay qaateen ee ku aadan inay deegaan gaar ah noqdaan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hoos tagaan. Guud ahaanba dadka kala duwan ee siyaasadda odorosa ayaa sheegaya in xalka koowaad uu yahay inay dadka deegaanadaas wada hadlaan, islamarkaasina ay tala midaysan ka yeeshaan mustaqbalkooda siyaasadda, haddii ay Somaliland ahaato iyo weliba sidoo kale haddii ay kala ahaato fikirka Soomaali weyn. Waraysiga Taas ayaa waxaa si weyn uga falceliyey dhalinyarada baraha bulshada isticmaashay ee beesha Dhulbaantay, kuwaasi oo ku sifeeyey inuu Cabdisaaq Ataash weli quudaraynayo inuu ku laabto magaalada Hargeysa oo haatan uu xil ka doonto xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kalena waxa uu Ataash intii lagu guda jiro waraysigiisa ammaan toosa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sifeeyey shakhsi nabadda iyo weliba sidoo kale deganaan ku sifaysan, taasina ay suurto gelinayso inay dadka deegaankooda hadlaan. Haddaba waraysiga Ataash nuxurkii iyo qodobadii ugu waaweynaa ee uu ka hadlay halkan ka daawo.
Madaxweynaha maanta joogay ee Cabdiraxmaan ee Somaliland, anuu shaksiyan aan aqaano personal, anigu aanan ku aqoonin nin colaadeed iyo nin cunfi. Hase ahaatee qofku markuu institution yimaado, dadka ku hareereysan baa wax badan u wanaajiya ama ka xumeeya. Waxaan is leeyahay way muuqan kartaa in la nabdi karayo, laakiin waxaan odhan lahaa lagu dhiirado, hala naga midho dhaliyo. Weliba Xaashiyow, waxaan kuu sheegayaa dhowaan hadda oo aan fogeyn waxaa kulmay ganacsato labada dhinaca oo kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland, waxayna ku kulmeen magaalada Naivasha, dalkan maanta aynu joogneen ee Kenya. Xogagaal baanu ahaa, si dhow baana ula socday. Markii hore ay imaanayeen labada qoloba kalsooni bay ka wateen dowladahooda. Qodobadii ay ka wada hadleen oo ilaa toddoba ka koobnaana way ku heshiiyeen, dhammaan way isla garteen. Waxa keliya lagu kala tegay waxay ahayd laba qodob oo ah: sideenu wada hadlaynaa, ma Khaatumo iyo Somaliland, laba institution, laba dowladood, laba maamul, whatever, mise laba qabiil? Qolada Somaliland way ka cagajiiday inay labada go-aan midna qaataan, laakiin qoladaynu diyaar bay ahayd, miiskayna dhigtay labadaba inay diyaar u yihiin kii ay doonto. Ilaa haddana gacanta Somaliland bay ku dambaysaa oo laga sugayaa inay ka jawaab.
Marka adigu waxaad ku eedeynaysaa Somaliland inaysan nabad diyaar ahayn?
Eedeyn iyo waa kala nooc, iyo qofka in la sheego, in lagu dhiirigeliyo oo aad pointka waxaad og tahay xaqiiqda intaad taabsiiso, aad tidhahdo horey uga soo dhaqaaq, halkaa nabad laguma helaye. Anigu Somaliland waxaan leeyahay nabadda ha ku dhiirato, horena ha usoo dhaqaaqdo.
Marka cadaalad loo hadlo, Somaliland guddi bay magacaawday, guddi nabadeed bay u bixisay. Ganacsatadaas waa dad iyagu iskood isku xilqaamay, intaana waan ka ogahay, oo rag iska sheekaystay oo dee iyagu hantidooda isticmaalay oo iyagu si kale wax u arkay, oo laga yaabo xitaa dee in arrimo danahooda ganacsiga xitaa ka dhex arkeen ay tahay. Lakiin Somaliland dhinaca siyaasadda guddi bay magacaawday. Dhinaca SSC Khaatumo, inkastoo adigu aadan maamulka ku jirin oo aadan dibadada daabkeeda maanta amaad ahayn ama goli wasiirada ka tirsanay, laakiin aniga ogaalkayga dee guddigii may soo saareen. Guddigii arrinta la waxaa miyaysan taas xitaa Khaatumo maysan xitaa Ku ahayn dhibaato dhinaca diblomaasiyadda oo aysan muujinayn inaysan ayagu laftooda xaggaasi diyaar
Maya, kuma waxaanay ugu ahayn, Xaashi. Somaliland guddi nabadeed ha magacowdo, laakiin dee guddiga nabadeed may Somaliland kumay cayiminoo may odhan guddi nabadeed oo Khaatumay Somaliland. Guddiga nabadeed waxay rabtay noqon kartaa. Taa bedelkeeda guddiga nabadda waxaa ka dambeeyey, waxaa ergo ay Somaliland ay marisay isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay erge soo marisay, Khaatumo u soo marisay. Ee guddigooda nabaddu iyagu intay baaq soo jeediyeen may odhan waxaan rabnaa inaanu Khaatumo nabad kala hadalle, Khaatumay nala fadhiista, may odhan. Ergadii ay Somaliland usoo wakiilatay nabadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Si dhammaystiran baa maamul iyo dhaqanba looga guddoomay ergadii dhexdhexaadiso.
Laakiin Cabdisaaqow, nin siyaasi aad tahay, istaraatiijiyad siyaasadeed soomaha Somaliland inay guddi ay guddiga nabadeynta, dabcan waxaa loola jeedo laisla wada ogyahay oo xitaa dowladaha qaarkood caalamka la kulmeen, inay magacowdo nusqaan siyaasadeedna soomaaha in maamulkiisa Khaatuma uu gara waayey xitaa in uu jiliinka nabadda xitaa liist uu wax ka jiro oo uu soo saaro isaguna guddigii nabadeynta? Arrintaasi miyaysa hayna maamulka aad kula talisaan intii aad u sactumi lahaydeen inaysan miiq aan dul loo gelin xitaa arrintaasi, iska dhaaf dad kale oo dhexdhexaad oo meel kale ka yimid?
Xaashiyow, horta in ceedhiin laysu qariyo maaha. Maamulka SSC Khaatumo erge nabadeed baa u timi, ergadii nabadeedna wuu qoor dhiibtay. Maamulka SSC Khaatumo ergadiisa waxa uu magacaabaya oo sugaya marka ergadii Somaliland ay u soo wakiisheen in ay erge u tahay oo ay nabad Khaatumo uga raadiyaan, marka ay keenaan position ah in lagu wada hadlo, siiqada lagu wada hadlayo laisla garto, ayay magacaabaysaa SSC Khaatumo guddigii dhinaceeda ee wadahadalka uga qaybgeli lahaa. Laakiin inta taa ka horeysa waa in la isla garto maxaa lagu wada hadlaya. Ma waxaa lagu wada hadlayaa sidii Somaliland iyo Khaatumo 2017-kii ay ku heshiiyeen in loo wada hadlo Khaatumo iyo Somaliland ee baarlamaanka Somaliland ansixiyey? Somaliland miyay bedeleysaa, way ka noqonaysaa adoo dhinac qabiil bay u leexanaysaa, adoo laba reer baa wada hadlaya? Taasi markay caddaatay, Khaatumo ay lagu eedeyn karaya inay ama guddi magacowdo ama ay wax. Madaxweynaha maanta joogay ee Cabdiraxmaan ee Somaliland, anuu shaksiyan aan aqaano personal, anigu aanan ku aqoonin nin colaadeed iyo nin cunfi. Hase ahaatee qofku markuu institution yimaado, dadka ku hareereysan baa wax badan u wanaajiya ama ka xumeeya. Waxaan is leeyahay way muuqan kartaa in la nabdi karayo, laakiin waxaan odhan lahaa lagu dhiirado, hala naga midho dhaliyo. Weliba Xaashiyow, waxaan kuu sheegayaa dhowaan hadda oo aan fogeyn waxaa kulmay ganacsato labada dhinaca oo kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland, waxayna ku kulmeen magaalada Naivasha, dalkan maanta aynu joogneen ee Kenya. Xogagaal baan.